Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade, waan idinku soo laabtay. Sababtaan kugu soo laabtana anaa idiin sheegi doona. Maantay waa maalin xoogaa murugadeeda wadata. Nin qaaliyaha naga baxay, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Nin soo shaqeeyo ahaa, nin ragu ahaa, aragtida siyaasadda markii laga soo tagay lagu kala duwan yahay, nin dhallinyaraa firfircoonu ahaa, nin ay ka go'an tahay waddanka inuu horumar gaarsiiyo oo isku dhiga wax walbuu ahaa. Maantana waa dhammaatay, waqtigiisaa ku ekaa. Maalin fiican u dhintay, maalin Jimco ah oo weliba niman mujrimiina uu la jihaadayo ayuu ku geeriyoodo. Meel uu ku dhiman lahaa ka fiicanna ma jirto, sifa uu ku dhiman lahaa ka fiicanna ma jirto. Qofkii maanta ku dhintay halkaasna magac ayuu la tegayaa oo ummadda Soomaaliyeed kala tegayaa. Taasaa xaqiiqa. Hogaamiye kasta oo ku dhinta maanta dagaalkaas, nuucu raba ha ahaado, wax Xasan Sheikh ka sarreeya oo dowladdan gacanta ku haya ma jiro. Xasan Sheikh asagoo tuuto wata maanta halkaas doo ku dhinto, wallaahi inaanu ooyeyno, bilaahi ma ooyeyno. 100 Xasan Sheekhna waa nagu jirtaa, 100 Farxaan Qaloolana waa nagu jirtaa, 500 ka badan, 100 maxay tahay, boqolaalaa nagu jirta. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, feemilkiisana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed nin darajadeeda xirnaayo ahaayana samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo kulligiis, kulligeen. Intaas markaan kasoo tago, maanta waxaan rabaa inaan la hadlo rag gooniya, la hadlo rag iska jiijiifaan rabaa inaan la hadlo oo nimanku ay ku xoogaysanayaan, ay ku ag xoogaysanayaan, xoog ku yeelanayaan. Yaa waay nimankaas oo weliba aan u tabaabushaysan oo hal qolaa la dagaalaysa iyo hal qolaa lagu fiirsanaya keliya baraha bulshada socoto? Waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawo, nimanku hal meela inay isku aruursadaan oo subaxba meel u guuraan, ay subaxba meel gurmadkooda geystaan, adinkuna aashaha iska cabtaan, hoteelada iska deganaataan, oo roog cas la idiin fidiyo maalin walba, roog gaduudan la idiin fidiyo, oo hadba meel inta laydinku soo dhaweeyo roog gaduudan la idiin fadhiyo. Madaxnimada laynkuguma dhiibin, maamulkana laynkuguma dhiibin oo gobolka waxaa laynkugu dhiibay meel walbay ka dhacayso inaad ciidan u amartiin. Maamul goboleedaa tihiin, dabcan ciidanaa leedihiin inka amar qaatoo tiro badan ka idin waardiyeeyaa leedihiin, mase kuwa isku waardiyeysaan keliyaa leedihiin. Inaa ciidamadan tirada badan iyo kacaanka shacabka haddaan laga faa'iidaysan hadda, qiira jabaanku waa dhammaanayaa. Ninka maanta macawiista soo qaato, qoriga aakaha garabka soo gashtay, haddaada maanta ka faa'iidaysan, berrima kuu dagaalamaya. Arigiisi markuu naqdiga u laabanaya, ama roob dago ama abaar ha dhacda ama abaaraha ku abaaraaba socotaba, wuu u laabanaya. Arigiisuu qori kula laabanaya oo awal kula jirtay, laakiin maanta arigiisii gurigiisu inta kala yimid oo qori kuula yimid isagoo macawiis wata, waa dagaalamaya, waa xoreynaya kuleeyahay. Hadduu maanta kaaga taga aafta, adna waa kasoo tegaysaa aafta. Siyaasadda iyo arrimaha siyaasadeed in ku dhex socda iska dhex bixiya. Nimankan meeshaa laga saaro, nimankan meeshaa laga diro, waa talaan soo jeedinayaa. Waxaa weeye laba nin oo qaali ah aab shalay maantaba naga baxday. Cilmi Hagar hadal dardaaran uu ka tegi, isagoo nooluu dardaarmo geeri gobonnimo leh. Geeri wuxuu yiri, geeri micnaha colaad geeriyaa dhaanta, gobonnimona gaajaa dhaanta. Muu saas wax saasuu yiri, adigu maahmaayaa qaban waaye. Wuu dhintay ninkaas, Ilaahay naxariis janna ha geeye. Farxaanna waa dhintay. Waa laba nin oo qaali oo laba garab oo baxday, waa laba nin oo Hawiyaha. Okay, haddii aa awal shalay islahaydeen Hawiyo qabiilooyin keliya, jufooyin keliya ee Al-Shabaab liis ku soo qorata, xala maahan. Hameen hore Al-Shabaab liisaa ka soo baxay. Liiska ka soo baxay wuxuu ku qoran yahay Hawiye oo dhan, inta Hawiye ka dhaqaaqduu ku qoran yahay. Hadduu ganacsada yahay, hadduu nin waxbartay yahay ardaya, hadduu mid jaamacad ka soo baxay yahay, hadduu yahay ii sheeg mid xaafad iska baylaha, nooc walba in la dila hameen dhood liisaa soo baxay oo meeshooda ugu sarreyda ka soo baxday. Waxaan idiin sheegayaa marka oo aan rabaa saaka inaan idiin sheego, ciidamadan tirada badan oo aaftii inta la geeyey lagu dagaalami la'yahay oo iska fafadhiya oo Farxaan ninkaa la yidhahda, Farxaan aanan dhihin, Ilaahay u naxariistay, Qoorqoor iyo raggii lahaa ay iska ag fafadhiyaan. Horta ciidamadu aduu maada dhalin, Ayakoo lugeynaya kuu yimaadeen badankood macawislayaala la yidhaahdaa. Kacaanka haddaa uga faa'iidaysan weydidna bartaa joogtid ma sii fadhinaysid. Dadka Galmudug degan waa dad fahansan ma'aamirad kasta oo la maleegayo, ma'aamirad kasta oo la maleegayo dad fahansan wey. Wallaahi bilaahi haddaad dulan wadiin oo Ilaahay igu ogyahay daqiiqadaa laynka daba keenaa. Wallaahi waxaa dhacaysa inaa meesha kursiga ku fadhidin inaan weydiin. Wallaahi haddaa xasaanad xildhibaanad leedahay iyo haddaa mid oo maamul aan leedahaba, haddaad daacad tihiin xaalaan idin siinaynaa, raalli ahaadaan idin leenaha, waa idiin gafna weliba, raalli ahaada. Laakiin sida hadda wararku noo soo tabinayaan oo aan ku raad joogno oo aan waddadeeda ku soconno, inaad lacag qaadateen oo odayaasha dhaqanka siinaysiin oo maaragtay lacag saas laynkugu farraqayo oo ah ciidamada nimanka saraakiisha wixii inka yeela aad siinaysiin, waxaasaana soo gaaraya, waxaasaana soo gaaraya. Waa sababtana dagaalku u joogsaday. Wuu dhacay dagaalku, wuu bilowday, xabaddu waa dhacday, sababta u joogsatay waa garan waaye aniga. Markii hore wax laga tashada ma ahayn miya? Aan galna aan ku oradna may ahayd. Dagaal hadduu bilowdo sidii loo joojiyey sifo uu ku joogsada anigu ma aqaano. Dhaawac iyo dhimasho lasoo qaada keliya aqaana anu. Qof aan dhibanayn iyo qof aan go'ayn meeshaan ma joogo. Xabad ninkii ka soo cararaya oo niman lala dagaalaya kasoo cararayo, nin raga intuu asaga aduu naftaada aad jeceshahay oo kaluu jecelyahay, intaad dagaalami karta ka badanna ma dagaalami karo. Ninkii adkaysima leh oo raginimo lahaana dagaal ku soo hara. Ilaahay wuxuu kuu qoray wax ka weyna kugu dhici maayaan. Ee dagaalkaas dadkaasa looga faa'iideeyo. Nimankaas afka xiran oo cadowga ah oo Shabaab la yidhaahdo ha la iska dulqaado, waa codsi. Shacabkana ha laga dulqaado. Wallaahi bilaahi saaka waa dhaartee, haddaan la iska dulqaadin wax laga yaabo oo la yaabo oo mucjisahay soo wadaa Shabaab, qarax lala yaabo ay Hawiyoo dhan u maleegaysaa. Wallaahi inaan been idiin sheegin, sababtaa way nasanayaan. Ma'aamiradaa samaynaysa mid ka daranuu samaynayaa, laakiin xabadda hadday ku socoto gurmadna heli maayo, isbitaalna heli maayo, meeshuu dhaawac dhigtana heli maayo. Wallaahi taraagyo taraagyaa lasoo rarayaa, qaraxyaa oo magaalooyinka waaweyn loo soo wadaa weliba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa ku salaamaya xil guntado. Waxaan leeyahay inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa kaa
Farxaan maanta oo Jimcaha isagoo u guntaday inuu cadowga la dagaalamo oo maxaa la ii sheeg fulayiinta kala jirin oon rag aan hor istaagi karin oo dhuudhuuntaan oo diinta ku dhuudhuuntaan oo wax kasta ku dhuudhuuntaan oo diinta Ilaahay asagoo kala dagaalamayo bahdilaad ay ku wadaan oo u geeriyooda, waa shahiid. Geesigana sariirtiisa kuma dhinto, sidoo lo'doo kalena uma dhinto, wuxuu dhintaa sida nin raga oo furunta taagan. Marka Farxaan inuu maanta dhinto waxay u qorneed intuus asaga oo abuurmin. Anaga waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahay. Dhimashadana waa lama huraan, laakiin ku dhimanay maanta asaga. Maanta geesiga waxa waaye markasta wuu guulaystaa, xataa haddoo dhinto wuu guulaystaa.
Sax.
Ma fahante? Way noo xisaabsan yihiin kuwii SYL noo dagaalama calankeena oo xornimadeena diiday. Xalani waa noo xisaabsan yahay wiilka calanka dhulka u diiday ee xabadaha ku dhaceen, asagana sidoo kale oo noogu xisaabsanaanaya. Wuxuu dhintay asaga oo u dagaalamaya dadka, diinta iyo dalka. Ma fahante? Diiday in la gumaado.
Sax.
Marka waxaan leenahay Janatulfardows alaclaa, Ilaahayow aqbal, Ilaahayow aqbal shahiidka. Markino anaga agteenana weligiis ma ka dhimanayo, Ilaahay xaggiisana kama dhimanayo. Ma fahante? Wuu nool yahay, Ilaahayowna la ag joogyaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala u qoray. Marka waxaan leenahay asagoo malyanis ahna way noo joogaan. Wariyay gabar naga soo harin, Shabaabow, gabar yay naga soo harin, ma hareeno, nama kor saarnaanaysiin. Xaaraanta nebi xaranay ka tahay, waa laysku dhammaanaa. War gabar yay naga soo harin oo wiil yo naga soo harin oo habar yay naga soo harin. Gabdhaheena qoriga qaadanaya, xataa iska dhaaf raggeena, gabdhaheena qoriga qaadanaya.
Nimanka booliska aan kuugu daran kuu xoojiya hadalka adaa le kuwatee, kuwa booliska ku xaragoonayo magaalada Muqdisho jooga oo Xijaariga ka mid yihiin, maxaa fariin u diraysaa?
Waa War kuwaas gobolkoodiyaa dhacay, maskiin kasta gobolkiisiyaa dhacay. Xasan Shiikhne Maanta wuxuu usoo socoyaa wiilkaas Farxaan meesha ku dhintay, waxaa loo babeergaraynayaa oo loo toosinayaa ka noogu sareeyo kursiga, Xasan Shiikha meeshaas soo degaya, muxuuna soo degayaa Cadale. Marka Shabaab ama milyan dila ama 100 dila, war hal yoo naga soo harin, laakiin xaaraanta Nebi xaran ee ka tahay in diinteennan aan ugu qabsataan, aad dalkeena nagu qabsataan oo aad maarkino gumaad nagu wadaan oo kun kun noo aastaan. Waan diidnay, gaal aan fallaar ku kicinay, idinkana gaalada kasii liidataan, waan iska kindhicinaya ahaan leeyahay, ma fahantay?
Sax.
Marka hadda Mahad Salaad wuxuu meeshaas ugu maqan yahay, micnaheeda maahan inuu asaga keligiis maqnaanayo, Xasan Shiiq oo military u labisana xag u socdo, ma fahantay? Marka waa la isku dhamaanaa.
Ma ogaa taas waa Ogahe, ha ka hor dhicine, waxaas iska daysid adigoo ha ka hor dhicine meeshu u socda Xasan Sheekh waa.
Maya, yani fiiri, aniga waxay noo maleeya inaan u jaraynayna, maaragtay, hal nin oo dhintay iyo hal nabadoon oo dhintay inaan u jaraynayna umaleeyaan, ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimashada waa xaq, laakiin anaga waxaan rabnaa kulligeen waxaan diyaar u nahay inaan Ilaahay ugu dhowaano anagoo diintiisa difaacayno. Dadkan diinta Ilaahay ku been abuurtay, gabdhaha xaaraanta ku aroosaan, hooyo aana siinin, oday aana siinin, gabarta gacanta ka qabsanayaan, ilmaheeni maxaa la ishag biraynayaan, yacni qoorta iska goynayaan oo waxay aaminsan yihiin la aqoono, gaalka kasii liito, ma fahantay? Kufaarta oo Ilaahay diintiisa ku ciyaaraya, kuwaas aniga ku dheganaya, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay gabadh yaa naga soo hari, gabadh yaa naga soo hari, laakiin Shabaab Soomaaliya kuma nasanaayo, especially dhul Hawiye kuma nasanaayo. Ninkeena hadduu qoriga dhigo, naagaheena nii taagan. Maxaa leeyahay afarta naagood ee markino afar naag waa waxa meesha ka hadlaaya ee video kasoo duubeen, ee markino ee codka kasoo duubeen. War waa fashilan tihiin, raganimo haddaa leedihiin soo istaaga. Maxaa bamba u aasaysaan? Fulaynimada maxay nigugu wacan? War diintaa sheeganaysaan haddaa aaminsan tihiin, furunta imaada, maxaa la dhudhuumanaysaan sida markino maxaa la
Abgaalna waad ogtaa, Abgaalna waad ogtaa dagaalkii inay galeen Soomaha saakay oo meel kasta ay difaac ka
Waa la galay. War waxaan ku dhahay adiga fiiri, waxaana iska dhaafaan ku dhahay. War soom anaga waxaa naga go-anaan ku dhahay oo wixii damiir la ka go-an oo shan maxaa la laba 40-ka milyan oo Soomaaliya ka go-an in Al-Shabaab waddankeena mar dambe hilibkeena ay isku dardareen, ma fahanti? Marka godkay galaana lagu gubaaya, ma fahmino? Marka ama hal dilaana ama 100 dilaana, ba hal nabadoon dhinta, 100 nabadoon dhinta, Shabaabay wayniiga suushay, waqtigiina wuu dhammaaday, ma fahmino? Waa niga dhamaatay inaa Muqdisho qarqarxisaan aan leeyahay.
Qaalidow. Qaalid. Soco, hadalkaaga wada adig, wada hadalkaaga wada.
Marka walaalkay Farxaan, wallaahi maanta Farxaan maanta wuxuu maxaa la sheeg oo ku dhintay Maaragtay, wax ka qiimo badan oo ku dhimo lahay maanta markino ma jirto.
Waree Khaalid. Khaalid.
Fiiri, Ilaahay siduu iskugu aadiyey, waa maalin Jimca, okay, waa asagoo shahiiday oo gacanteeda oo ka gardaran Ya.
Hooyo kafee kafee ii samee ku yidhi aabbo orod. Fiirin waxaan orod soco.
Markino asagoo diiday.
Ii xir albaabka.
Ilaahayna wuxuu yidhi qofka u dhinto asagoo difaacayo dad dantiisii, dalkiisii, maalkiisa, maaragtay, ya, waa ahlu janno waay, ma fahanta? Diyuusnimo waayo sariirtaa kugu imaadaan Al-Shabaab, sariirtaa kugu imaadaan, diyuusnimo ka weyn male Al-Shabaab inay sariirta kugu imaadaan. Marka waa rijaal dhimashada xaqa ah uuna dhintay 100 sano inta 100 malyan intuu asaga jirinaan loo qoray, qadarka Ilaahan wax kasta ka weyn. Waxaan leenahay Ilaahu aqbal, Jannatulfirdows alaclaa Ilaahu siiyaan leenahay. Inta kaloo ka daba shahiidana Ilaahu uu tus, isku tus. Ilaahu waddankeenana kufaartaan dhiiggeena iyo maalkeena iyo dadkeena baneystay, yaa Ilaahu Rabbi raxmaano naga guuleey. Waa mahadsantaa walaalkay.
Waxaan kaloo kaa rabaa, mataqaanaa, intaada tegin ayaa tan horta intee jirta waa adiga meesha ka hadli jiree. Halo.
Ayaantan waxaan ku maqnaay indhaindheesaan ku maqnaay. Aniga Al-Shabaab dhinac kastaa kala dagaalamaya, ma fahantay?
Mase waa baqda?
War wacuudu billahi min shaytaan, ilaa ana baqi, Ilaaha laga baqdaa.
Ee dagaalkii Shabaab waa iga baxda, waa iga baxda dagaalkii Shabaabe.
Baqdin oo dhan Ilaah iskale. War idhegeysa, ani ma baqda, Ilaahana aaminsanahay, ma fahmin? Oo shahiid markin oo in maantana haddaan Soomaaliya joogi lahaa waa ugu horeeyo ku shahiidaan naqalahay, ma fahantay?
Haye.
Ilaahay bisa, aniga Ilaahayga haqa lagu caabudo bisa baqashay igu markin oo igu leh, ma fahmin?
Dagaalkaas intuu dhammaanayo waa inaan ku wada jirnaa aniga adigu waa hadli taqaanaa naag wacaysla cadaana waa tahay.
War waa Jirnaa dagaalka, adi dagaalka haddii adi dhinacaaga la istaagsaneen laguma jiro, maas leedahay?
Hadda dadka hadli yaqaanaan rabaa aniga oo wax dhihi yaqaana.
War calaa kulli xaal dagaalka waan ku wada jirnaa. Al-Shabaabna godkooda biyo ugu soo galay, waa fulay fulay kala jirin oo dhuudhuuntaan. War maxay la dhuudhuumanaya? War may goobta dagaalka imaadaan? Maxay la dhuudhuumanaya?
Horta waxbaa ka welwelin Farxaan. Farxaan waxaa 200 oo Farxaan oo geesiyaala a noo joogta, horta ha ka welwelin, may maqlee?
Goormaa ka welweli jiray nin Hawiyaa?
Ma aha.
War aniga Hawiyaa dhimashada waa
Dhegeyso. Dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa, Saadaq Joona jooga oo booskiisa shaqada weliba hore u yaqaano oo ka shaqayn jiray. Waxaa jooga boqolaal kale. Sanay Cabdullah jooga, waxaa jooga Xaadoolo xildhibaanaha jooga, Liibaan madaxweynaha jooga. Nin kastaa loo dhiibi karaa wax saraakiil ninba ninka kale ka daray.
Saadaq John, Saadaq John waxaa loo wadaa dhegeyso.
Waxaa jooga Gaylacaa jooga Gaylac.
Walaalo, horta dhegeyso. Saadaq John wuxuu xukumayaa gobolka Banaadir oo xukumaa qaadanaya, ma fahmino? Kan hadda meesha joogo ka qaadaya, ma fahantay? Waa inta gobolka Banaadir ka dhisayaan la sugaya.
Maya, meeshaan saakay Farxaan Qaroole ka baxay.
Marka horta anaga haddaan haweenahay.
Meeshaan Farxaan Qaroole ka baxay, Saadaq John oo kale u baahan tahay saaka xaqiiqda markii laga hadlo.
Calaa kulli xaal, dhegeyso, horta haddaan hawiyanahay goorma hal nin oo naga baxay u qarqari jirna, walaalo? Anaga waxaan ku dhalanay inaan
Waxaas ka bax. Meeshii ugu fiicnadu saaka nooga dhinta Farxaan saaka, meel loo nooga dhiman lahaa oo ka fiican maba jirtaba.
Ee waan ku sheegay, geesiga maaragta sida lo'doo kale nafta loogama qaado, okay? Geesiga goobta dagaalku ku dhintaa waa shahadaa alxaq, ma fahantay? Ilmo berees ee markino hooyo maskiina gabarteeda ka wado een maxaa la diinta Ilaahay ku been abuuro oo maalin jimcaha Ilaahay u qaatay, maxay kula tahay? War darajada u haysta Ilaaha siiyey yaa wax laga maseero waa wuxuu dhimashadiis waa wax laga maseero.
Dagaalka Dagaalka ciidamadu kaarta la barano qofka way u dheer tahay, geesinimadana wax badanay qabataa. Saakay Ilaahay Ilaahay kuma sama diideen.
Fiiri marka adiga fiiri Dhimasho fiiri, haddii dhimashada lagu abuuray maaragtay, dhimasho ka qiimo badneed male oo dhimasho ah inuu Ilaahay markin ugu dhawaado, inuu oo diintiisii difaaco oo diinta lagu been abuurtay Ilaahay markino lagu ka difaaco dadkan sakiirada iyo ceelasha markino duugaayo oo waayeelka dilaayo oo dadka dhacayo, ma fahantay? Oo hilibkeen isku dardarayo isagoo ku shahiidayo inuu dhinto waa dhimasho sharaf leh.
Ikaadi, ikaadi, hawiyaan wax yar aan fariin yar u gudbina. War Hawiyo, ukaadi, hawiyaan wax yar u sheega. War Hawiyo iyo Irir Samaalow iyo Ogaadeenow, page-kan waxaan kugu fura inaa cadowga inkaga kacshee. Follow dhaha, follow maba taqaaniin. Maalin kasta anugu ma idiin sheegayaa? Follow dhaha page-kan, share gareeyo, meel walba geliya. Cadowgaan inkaga kicinayaa, dagaalaan ku jiraa. Maalin kasta anoo weliba aan seexan oon waqti hayn oo hurdoonayaa idiin soo galaa oo shaqo ka imid. Been idiin sheegi maayo, waa ciil igu garooray oo nimankaas aan ka qaaday cuqdi aan ka qaaday nimankaas oo afka duuban wey. Dadkay leynayaanaan ka xuma, indhahay naga ridayaanaan ka xuma, nin doorka ay nagala baxayaanaan ka xuma, dadka Hawiye madaxa ka garaacayaanaan ka xuma, Hawiye cuntadooda in lagu cuno oo madaxa looga garaaco oo rag gooniya ay ku hayaan meeshaan ka xuma. Midka soo qoraya wadahadal ha lala furo oo hoteelka Dikaale ii jiifaan ka xuma. Waxaan ka xumaa xildhibaanada gambada saas u xiratay oo tuulada ka timid oo aan hadli aqoon oo aan waxba soo baran, oo xataa haddii Farxaan oo kale maanta iga dhintay, berri subax markay baarlamaan ka dhex istaagta aan tacsiyeynayn, aan aada uga xuma. Waxaan ka xumaa Hawiye wuxuu leeyahay inuu arki waayo oo lagula xisaabtama, xataa wixiisii soo xisaabtama. Nin wixiisii soo xisaabsaday aa wuxoodii la xisaabiya. Boorso qalalan oo dhar la soo jugeeyo oo lasoo dhaqay lagu wado, nin kuugu yimid aa dabaqyo iyo malaayiin kaala taga. Ma jirto magaalo kale oo Muqdisho ahayn oo qofka isagoo shiida inta yimaado isagoo taajirana ka laabto. Maba jirtaba magaalo kale oo Soomaaliyeed. Ma jirto magaalo Soomaaliyeed oo kale oo dadku ku wada nool yihiin sida Muqdisho. Haddaan dadka saas u jecelnahay, dadkiina amaal noo hayn, magac annagiina ay meel kasta wadaan, mooryaan aan nahay, cadaqaatayaal aan nahay, dadka dadka u liita aan nahay, inaan xisaabtanna maxaa diidayay? Inaan runta isku sheegna maxaa diidayay? Annakiyaa nala dul saaran yahay, huteeladanadaa la jiifaa, cuntanadayaa la cunayaa, canshuurtanadaa la qaadanayaa, wax waloo aan leenlaha la isticmaalayaa. Waxaana nahay mooryaan. 1991 heblaayo fururu Hawiyo qoryaa loo dhiiba, fururu waa la hubeeye, dararag waddankii maaragta Xasan Sheikha iska qabsaday balala. Al-Shabaabaa aniga laigu caraadinaya, Al-Shabaabaa laigala jirsada. Fiiriya, ninka Al-Shabaab maanta igala jirsanaya aa wax ila leh oo inuu wax ila cuno raba aniga, oo aniga igu dul nool. Anigana kuma dul noole asaga, waxbana lama cuno. Ganacsigiisu waa u gooni, canshuurtiisu waa u gooni, dekadiisu waa u gooni, aeroboortkiisu waa u gooni, wixiisoo dhan waa u gooni. Adigaa lagula xisaabinayaa, Muqdishaa laguu soo fariista. Ninka la isleeya waa diidi karaa, nin Shabaabaa lacag la siinaya, saa loo leeyahay soo dil xil guntada, inuu diiduu rabaa dekada Muqdisho canshuurteedana wax ka cuneen. Anoo meel iska maraaya, cid waardiyeysana iyo cid ku waardiyenaysana malabash. Xil guntada waa naga dhinta, waa naga baxa, Ilaahay u naxariisto. Wakaa tusaale iska soo qaadaya, micnaha anigu maahay ninkaas, tusaale iska soo qaadaya. Hawiyow, maxaa diidaya inaan xisaabtano? Nin walba wixiisuu kusoo xisaabtamay. Yaa ma waxaa aragtiin xisaab magaalo kale ka timaadaad aragtiin? Maxaa lagugu dhaartaa? Maxaa lagugu booteeyaa? Maxaa lagugu hanjabaa? Xisaabtama.
Dadkiina geesigiina ninka dilaaya xabadda ku dhufanaya, wallaahi maanta Farxaan Qaroole ninka miinada dhigay oo maanta isku qarxiyey ama qarxiyey oo uu ku geeriyooday inuusan magac la soo gelina aaminsana aniga kuna abtirsan. Soo lagaa argudan maayo. Marka waa loo soo socdaa, rag kaloo tiro badanaa loo soo socdaa, dad loo turjumaayo oo loo turjumaayo oo tiradii ka batay oo aan luuqadda Soomaaligaaba ku hadlin. Alla iga sheega maalindhooda Xarar Dheere mar qofkii qabtaan ba la leeyahay nin kaloo af xiran, kuwii afka xiran wakaa nimanka muslimka ka dhigteen oo kuwa maanta saaka waxa usoo qaato waa ilaaba. Bal wax iga gara aniga, bal wax iga gara saaka waa kuwaas day. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nimankaasa aniga iga dhigteen dad, nimankaasaa dad iga dhigteen saaka, nimankaasaa dad iga dhigteen aniga saaka, kuwaasaa dad iga dhigteen. Ilaahay aan ku dhaariyey, muslin maahan, diin ma haystaan, Ilaahay ka furteen diin. 13 sano ka hor nama soo gaarin annaka, waa ku dhalan aabbaheen iyo hooyadana nagu dhalay, muslinana ahayn. Qof Soomaaliya inta Soomaaliya taga ma dhihi kara gaalaan ahay. Ciyaalka xaafadda kala googoosanaya, xataa culummada intaysa soo gaarin iyo masaajidyadu. Annakoo saasa 13 sano ka hor miyaa islaana annaku? Soomaalima 13 sano ka hor islaanta, 14 sano ka hor Al-Shabaab markaas ka hor ma joogin ilaa waddankeen. Ma waxaa la islaamiyaa Hawiye keliya oo gaalo ah? Qolyooyin kale looma tagee, annaga keliya maa gaalo noqonay? Goormeen ka baxna diinta? Subxaan Allah, maxaa la isku dheelaa? Maxaa madaxa la iska dilayaa? Ninka Hawiyaha la jooga oo ka dhaadhacsan yahay inuu nin Hawiyaha kale soo islaaminayo, waa dambowdee. Soo laabo walaalo, soo laabo. Intay xabadda kugu dhigin, xabaddan waa safmar, lamana celin karaa hadeertaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, 200 oo Farxaan hadday ku dhintaan, 500 oo Farxaan hadday ku dhintaan, inaana ka naxayn. Maanta ka nixi maayo ninkii Shabaab dagaalkeeda ku geeriyooda, ka nixi maayo. Daqal janna waay, jannadu gala, yaa jannadu gala. Ilaahay subxaana wa tacaalaha awooddiisa wax ka weyn male, asagaana awoodaha qaybsha. Awoodda uu qaybshana, awoodda uu qaybsho wuxuu nagu gulinayaa. Aabbo, tartiib usoo soco, keen aab macaan, tartiib tartiib aabbo, tartiib, anaa kaa qabanay. Thanks aab macaan, waa mahadsanta. Orod tag, khayr Allah ku siiya aabbo. Ha, waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa, waan rabaa inaan idiin sheega saaka, ummadda Soomaaliyeed nabaday u baahanta, mustaqbalka jiilka naga haraya nabaday u baahan yihiin. Nin walbo maalinuu tegayaa, taariikh ahwiya ku qormaysa. Maanta haddaa nin weyn noqoto, awlaadaadu jidkaa maanta u fasho ayay ku noolaan doonaan. Haddaa Shabaab uga dhex tagtid, Shabaabaa iska isticmaalaysa. Haddaad ka xoraysidna, nolol ay fiicanay ku noolaanayaan. Waxaa u tabacday carruurtaada ugu dhimanaysa, wax u baraysay inay nabad kugu joogaan, adigana markaa geeriyooto sharaf iyo aabbahood uu magac uga tagayo, hooyadood aad rabto, soo maahan? Ka xore. Haddaa ku dhimatid, sharaf ay yeelanayaan ciyaalkaaga iyo carruurtaada. Nin kastoo Hawiyaaho, geeridu waa hal mar, ha cabsan, laba mar ma dhinta ninka raggaa. Qaado qorigaaga, wax ka dufaac waddanka. Meeshaad joogtidba wax ka xoree nimankan, waa cadow. Ka soo bax fursadaad haysata haddaa ku jirtid, ka soo bax. Weli intaa lagu garan kuma naqaana ninkaa taa deertaan. Ka soo bax garka iyo waxay kugu sheegeen iyo sida caadigaa u jaro. Istakfirullah dheh intaa dambooday. Ha, istakfirullah dheh. La dayn maayo. 200 oo Farxaan aa noo joogta, 500, 1000, 100,000 aa noo joogta. Ninba ninkii uu dhintaba ka kalaan ku bedelaynaa. Ha, waxaan ka codsanayaa beesha Abgaal iyo Muduloodoo dhanba, waxaan ka codsanayaa garabkan caloosha Abgaal oo dhan dhulka ay degaan nimanku awooddooda in laga wiiqo. Dagaalka markuu ka bilowdo halkaas, Galmudugna ha ka bilowdo, Hirshabeellana geestan iyo Hiiraanna ha ka bilowdo. Saddex gees ha looga dagaalo. Baydhabana waa la dagaashay nimankii. Ninkii ahaa ii sheeg Shub ahaaya la dagaalay. Shub horta wuu iska necbaaba. Kan gridhi miyaa uu yidhi, gridhi miyaa, gooni u bax, intee goora ciidan kuu qoro, war masiiba maa ku dhacduu yidhi. Caku Shub waa hadal wada shactira isagoo dhan. Geedka anaku nagu soo dhammaaduu yidhi. Geedka wuxuu ka wadaa Shabaab. Waxayna dheheenuu yidhi ukumihiisi meeshuu dhigto u socdaa. Maanakaa ukumaheeda maanakaa samayna Shabaab xaggaas maa dhaafiyaanoo Gaalkacyo dhaafiyaanoo Galgala geeyaanoo Hargeysa geeyaan kulaha. Niyo Taliye Shub aniga waa iga yaabsha, aniga waa nin balaayo. Taliye Shub wuu la dagaalayaa nimanka, wuu necbaa.
Asagoo calankooda dejinaya xabad ku bilaabatay maalindhooda waa arkaya calankooda dejinaya tuulo yar oo kor oo Baydhabo korkeeda laga qabtay. Daliijubow hambaryaan ku leeyahay, iska dhici nimanka. Adoon Xasan Sheikh ugu danaynin, qolo kalena ugu danaynin, siyaasad kalena ugu danaynin, Koonfur Galbeed iyayse kula yeelan nimanku ka xoreen. Hadday kula yeeshaan meel kasta markay ka yimaadaan oo ay soo ruqaansadaan Baydhabo way kula yeelanayaan. Haddaa Baydhabo fursad uga diidid, meeshii fursadda looga ogolaaday tegayaan, ama Geda ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama meel kale ha noqoto, meeshii ayaka fursad ay ka helaan ay degayaan nimankaan. Nin walbaba marka waa inuu ka hortagaa oo la dagaalamaa. Haddaad isku sii daysid adoo Xasan Sheekh ku nacaynaya, Xasan Sheekh Hawiyoo dhan uu kiciyey, ma istaagayaan, wallaahi ma istaagayaan. Asagaa wuxuu degayaa meel ayaka lagala dagaalaya dhexdooduu degayaa. Ka hor dhici maayo, meesha magaceedana sheegi maayo, laakiin Xamar Xasan Sheekh uma socdaa. Hadda uu soo laabto tuutuu gashanaa, meel wuxuu degayaa nimanka lagala dagaalayo oo dhexdooda ah wuu degayaa. Runtaa idiin sheegayaa saaka. Haa, meeshaas markuu dagana, hadday ninkii dhammaan madaxda noo ah meeluu joogo, nimankii joogaan, waa isku baaba'aynaa, waa isku murxaynaa le nag xabad naga hari maayo. Ninkii nambaayno hogaamiyaha annaga meeluu degayaa waa isku baabi'i karnaa maahane, halkee uga soo tagnaade? Meel dambe loo laabta male. Wiilashii xaragoon jiray ee 5ta sano maxaa Cabdullaahi Farmaajo Xamar ku hen jiray oo Haramacad iyo Gorgor iyo Nisa iyo Danab Nisa isku ahayn soo maha iyo ciidankii oo dhan isku dar, saaka way dhimanayaan. Hambalyaa usoo hoyatay, guulaa usoo hoyatay. Dembi ma lahayn askartu, wax dembiya ma lahayn, amaray ku shaqeeyaan, taliya ciidan amarkiisay ku shaqeeyaan, wax ay dembi leeyihiin male. Askartu sharafay leeyihiin, halkaasay noo saaran yihiin, waa qarankii Soomaaliyeed. Ninkii shaqsiga oo sarkaal ah oo dembi shaqsigiisa u gala waa lala xisaabtamaya, askartana ku tagrifala, kii hore ugu soo tagrifalana waa lagu xisaabtamaya. Runtaa la sheegaya. Waxaa weeye maantay meeshaa qof Soomaaliya aad oo soo xir ama soo dil lagu dhihi jiray, maanta Shabaab aad oo soo dil askariyo bliis, ilaa amaraa ku shaqayn jirtay. Shabaab aad oo soo dil, ogs soo dil. Waxaa suuqa ku jirta oo soo xaqiijinaya, weli ku daba jiraa ninkii Caldheeraha xalay inuu rawaxay oo Maraykanku ciidamadiisa, diyaaradihiisa iyo militariga Soomaaliya isla socda ay wada dileen afar nin, afar amiir. Horta meesha inay ku dhimato waa xaqiiq, laakiin asagiyaa ku jiraa laleeyahy, asagiyaa ku jira, laakiin ilaa hadda ma cadda. Nimankaas way qarinayaan intay qarin karaan Cali Dheere oo inaan la ogaan way isku dayayaan, laakiin Cali Dheere hadduu noolyahay idaacadahada nagala soo hadlo, idaacadaha nagala soo hadlo. Xijaar kuu dhuuntay, waa dhuuntay kulaha Xijaar. Xijaar bartii Farxaan Qaroolo ku dhintaa saa ka rabaa inuu tago. Boolisku micno ma kale le, Haramacdi iyo ree hebel iyo lama kala yidhaahdo. Farxaan Qaroolo wuxuu la socda saaka boolis waa xoreynaya, ha tago, nin joogi kara male. Biixina halkaas ku jiraa, kaartooyinkiisii wixiisaa iska wato, taleefon kale oo nin gooniya soo diraya ha ku badnaada hadduu rabo, laakiin aafta xabadda waa in loo wada sinaadaa. Nin dambe wax ragoonaya ma jiro. Waa idiin soo noqon doonaa galabtay, waa xil guntadii oo idin dhahaya halganka anugu meeshiidaanan ka wadaya intaan firaaqa leeyahay. Asbuucan waxaan lahaa fasaxaan lahaa, laakiin asbuuca dambe aad ii arki maysiin, aad ii arki maysiin, laakiin halganka anoo jiifay anoo soo jeeda waa usoo gelaya. Aad baan idiin salaamaya, waa xil guntadoo idin dhahaya intaan mar kale isku soo laabanayno, Ilaahay hayda ammaanaysto.